U lahaa la soo celiya. Kow, number one, financeka waa in la soo celiya. Maxkamadihiisi waa in dib loo soo celiyaa, oo maxkamadahan ay ku shaqaysanayaan ictisaamka ay furfurteen ee meelaha ka furteen, waa in maxkamadaha waddanku ay shaqeeyaan oo dadku ay tagaan maxkamadda waddanka. Taa marka taana la soo celiyo, sharciga la adkeeyo, waa in markaa difaaca waddankan ciidanka Somaliland geerkoodii iyo hubkay ku dagaalami lahaayeen technologyga loo keenaa. Waa inu aragnaa hadda maanta waxaa markhaati cid walba ay ka tahay dee labadan waddan ee dagaalamaya, dhagaxlayaasha iyo gamboolayaasha, ciidan ciidan ka hor yimid ma jiro. Waxaa lagu dagaalamayaa waa high tech weeyaan, waa missile, drone, diyaarad. Waxa socda dusheenni baa la maraya, dusheenni baa la maraya. Xitaa one radar ma hayna maanta. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa iska fadhiyo, adeer, laguma dooran inaad halkaa iska fadhidid ood localka ku soo noqnoqotid. Local bay siyaasaddaadiba waxay dhaafi kari laadahay, local bay dhaafi kari laadahay, local baad ku meeraysanaysaa. Marka waxaa weeyaan Somaliland muxuu ahaa, waxaa kaloo aan maanta maqlinay oo desperate ah, meel wax ka qabta garan la, ninkii Xasan Sheekh Xasan Xumow oo isaguna desperate ah yaad maqlayseen. Laakiin waxaa weeyaan Somaliland maxaa uga yaallo siyaasadahan oo dhan? Maxaa uga yaallo? Hadday dhab iyo run tahay, arrin wanaagsan yaa la sameeyey, laakiin arrinkaasi ma confirm garayn karo. Waxaan maqlayay in la furay warshaddii rasaasta. Ninkii warkaasi hayo bal ha noo confirm gareeyo arrinkaa. Haddii la sameeyo waa arrin aad u fiican, in mar hore la sameeyey ay ahayd. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaynaa warshadda rasaasta iyo muxuu ahaa madaafiicda loo baahan yahay. Waxaan leeyahay rasaasta waaweyn, qoryaha waaweyn, warshaddaa waa inay furtaa. Warshaddii kabista ee mataqaanaa mataqaan ciidamadu lahaan jireen iyo warshadda rasaasta laysku daraa oo la furaa. Lacag waxaa ku kiciso 5 milyan iyo wax ka yar baa ku kiciso. Aayar aayar bay kambaniga u qaadanayaan, waayo rasaastu waa inaad ku samaysataa waddankaaga gudihiisa, sida Etoobiya ay maanta ugu samaysato. Dee Etoobiya wayba tagto, xitaa drones bay soo saartaa. Marka taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaa la doonayaa dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddaasi way fadhidaa, horaa loogu sheegay. Maasha Allah, ma garanay inaad shalay degmo weydiisay, way dhaaftay. Degmo waatay ku warramaysay. Dee waxay ahayd madaxweynaha hadday la kulantay inay arrinkaa, waxay ahayd madaxweynaha lagu adkeeyo oo la yidhaha wasaaradda arrimaha dibadda. Meesha halka aynu ka fadhinaa maanta waa wasaaradda arrimaha dibadda.
Wallahi arrintaa weydiin Waan islahaa, laakiin I don't know wax iga dhex galay.
Kici in la yidhaahdo.
Waan su-aalihii aan weydiinayna unbay baa iyo iga aan ilaaway weydi aad baan weliba u xasuustay.
Jayo, waxaa Rangareeyo magala la taliyo looga dhigay Jaamac baa la taliyo looga dhigay oo rangareeyo meesha.
Ma Jaamac isaga meeshoo dhan buu rangareeyaayoo dee isagaaba madaxweyne oo wasaarad iyo walaa wax walba isagaa rangareeye. Laakiin mataqaanaa hadday daacad ka yihiin, Jaamac Gabuush waxaanu leenahay haddaad daacad ka tahay oo shaqadani ay daacad kaa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda yaad kicin lahaydeen oo qof u qalma aad keeni lahaydeen. Laakiin xaqiiqada marka loo hadlo, daacad kama aha, daacad kama aha. Waayo marka wasaaraddii arrimaha dibadda la xidho, shutdown lagu sameeyey, marka sirdoonkii waddanka shutdown lagu sameeyey, marka mataqaanaa waddanka isku furan laga dhigay, marka mataqaanaa odayaal meel walba ay maalin walba meesha ka qaylinayaan, marka dadka localka la kicinayo oo la isku dirayo dadki, dee waxaan oo dhan dowladdani daacad kama aha. Ha caddaysato, waxba annagaana isku keen qarannina, bannaanka u soo baxa. Ha dirbaankaad qaadateen meeshaad ku qaraaci lahaydeen baa la rabaaye, bannaanka u soo baxoo caddaysta. Dadka reer Somalilandna waa idin arkaan, waa laydin arkaya. Ha waxba ha isqarinina, isma qarin kartaan, dhuumasho dhabarku muuqdo ma samayn kartaan. Laakiin haddaad waddada saxa ku taagan tihiin, mucaarad iyo muxaafidba waa laydin taageerayaa, dadka reer Somalilandna way idin taageerayaan. Laakiin sidan aad wax ku waddaan joojiya, waddankan u hagarbaxa. Ismaaciil Cumar Geelle, Cudur Geelle iyo sirdoonkiisa ood idinkuna aad og tihiin ka saara waddanka. Nimanka u shaqeeyo ee xildhibaanada ah soo qaqabta hadday dhab idinka tahay, ee xisbigiinna kuwa ku jira weliba ka bilaaba, kuwa meesha ku jira ka bilaaba. Dadka ma indhaha ma ciid baad kaga shubaysaan? Mooshinkii aad keenteen muxuu ahaa? Waxaa hor istaagay baarlamaanka, muxuu ahaa, aad ka daba timaadeen muxuu fail state Soomaaliya lagu joojinayay wadahadallada, waataad ka daba timaadeen ee qolada guddoonka baarlamaanka ina Xaamuud iyo ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale ee Greedy Giire Giire Giire.
Giire. Giire.
Muxuu ahaa?
Giir Giir.
Ha, Giire Giire ay joojiyeen meesha. Annaga ma rumaayad baad noo dhigaysaan? Haddaad daacad tihiin, 30kii xildhibaan ee shaqada wanaagsan qabtay waataad hor istaagteen. U sheega dadka reer Somaliland inaynan daacad ahayn idinka, waxaan aad ka dambaysaan. Waar Jaamac Gabuusho, waad imaqlaysaa, qiiq ha isku qarinin. Waxaan idinkaa ka dambeeyo, soo baxa, ha isqarinina ama waddankan daacad u noqda. Haddaad isleedihiin waddankan iskaashataanu naho waanu ka shaqaysanaynaa, dee meeshan ku raagi maysaan. Dadkii lahaabaa waddankan ilaashanayo. Xildhibaanadan u shaqeeyo Ismaaciil Cudur Geelle ee wada bayroolka qaato ha laga saara meesha. Ama baarlamaankani haddaanu shaqaynin, dee boardin ha lagu dhejiyo, board ha lagu wada dhejiyo, ha la xidho baarlamaankan. Muxuu meesha u jooga? Ha la xidho. Ma mushaharkun bay dadka ka qaadanayaan? Waddankan wuxuu u baahan yahay in loo dagaalamo, la difaaco yuu u baahan yahay, waayo maalin walba in laga dhex adeegtaa ma dhici karto. Waddamada jaarkaana sida Etoobiya aynu saaxiibkana waa in lala xisaabtamaa. Etoobiya gudaheeda yaa waxaa ka furan dhibaataa ka jirto, iyada naftigeeda waa laga faa'iidaysanayaa. Muxuu ahaa la taliyahooda ciidanka Birhanu Jula shalay buu hadlay oo uu lahaa Soomaaliya ciidan baan u diraynaa, muxuu ahaa dagaal baanu ku qaadaynaa, dhibaataa nagaga soo socoto. Birhanu Jula shalay buu lahaa Etoobiya waxay qabsanaysaa annagu waxba nagama gelin, laakiin annaga Etoobiya waa in lagula xisaabtamaa, MOU-dana lagula heshiiyaa, lagulana xisaabtamaa. Adeer, xaggayaga xadkayaga xabadkaagama soo dhacdo, lagaagamana halkan laga mu'aamarad lagaagama sameeyo. Laakiin Somaliland Etoobiya gudaheeda mu'aamarad loogama samayn karo, ama kilinka shanaad ha noqoto ama gobol kaloo Etoobiya ha noqoto. Dowladda Somaliland, war maxaa dowlad u tihiin? Maxaa dowlad u tahay? Safiirka muxuu qabtaa meesha? Ma wuxuu ku cunaa mataqaanaa canjeerada iyo mataqaanaa iyo qaadkuu ku cunaa Addis Ababa? Muxuu safiir u yahay Jaamac Gabuushow? Safiirka halkaa fadhiya Addis Ababa muxuu safiir u yahay? Mise waxaad meesha geysatay qoladii dacaamka aad meesha geysatay ee la sheegayey, qoladii nafaqo? Waar meesha ka soo baxa meeshan. Reer Somalilandna dowladdan waa in runta loo sheegaa oo mataqaanaa muxuu ahaa xaqa dhabta faraha loo saaraa. Sidan wax kuma soconayaan. Somaliland lama hoosaasin karo, hoosna looma dhigi karo. Waa inay wixii xaqa u leedahay bannaanka la soo dhiga, saaxiibbo badanna loo doonaa, jaaniska furan maantana laga faa'iidaystaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, muxuu ahaa dadka gudaha jooga iyo dibadda joogaba waddankan waa in loo kacaa oo loo dagaalamaa. Cadowgana maalin walbaba muxuu ahaa mu'aamarad cusub buu waddankan u soo abaabulayaa oo uu dejinaya. Waanad mahadsantihin, waa bilaahi towfiiq.
Aad baad umahadsantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi bilahi waxaad naga yani mara waxd roob baad naga dul roob waaba luloonayna, waad mara wax si fiican baad noo baraarujisay, waad noo hawlgelisay. Bal Caabiya, waad dhacdhacday, kolley kuma raagtid haddaad hadal ku hayo.
Ma hadli karaan? Anigoo aan kasii baxayey.
Okay, haddaad rashin tahay, Caabid second ma siiyaa haddaad rashin tahay.
Kelmad Anigu me kelmad baan odhan lahaa.
Haye.
Arrimaha jirada in la isweydiiyo way wanaagsan tahay, laakiin anigu caawa dhan waad yar dhegaysanayo, waxaad moodaa baasha inaynu halkay ka kaxayno. Inagu yaynaan arrin aan meesha markaa ool yaynaan erey bixin u samaynina. In wax la isweydiiyo, in wax laga digo way wanaagsan tahay, oo weliba la kor maro iyadoo si kale loo socdo. Eeg iminka nimankan iyo arrintaa ka hadlayseen, dee may intay soo taagaan may odhan halkaasaanu ku soconnaa, waxaasaanu samaynaynaa, laakiin dhaqan bay ku gabanayaan.
Laakiin Caabiya, wax horaynu ka baranay baa laleeyahay.
Siyaasadani inay ku jirto sidaa waa run, may dhaqan bay ku gabanayaan, siyaasadaa ka dambayso, wax kale daaha dabadiisa ku jira, si siyaasadaysan oo diblomaasiyadeed sirdoonkuna waa la soconaya.
Eeg, arrintaa wax horaynu ka baranay.
Laakiin in laga digo waa wax saxa, laakiin yaynaan ka kaxaynina meesheedii wada inagu u samaynina. Dad imika aan fikrad hayn baynu fikrad usii abuurayna, laakiin waa in laga digaa way wanaagsan tahay.
Okay, waaya Farxiyay, soo bax.
War intaad cira wuu hurdaa leedahay kaalayoo ilaa adaa ha kooxdan ku jiraaye nooga sheekee dee kooxda wadani baad ka mid ahayd. Baatigaad ka mid ahayd baad caayaysa, xaggee adduunka lagu arkay iyo madaxweynaha taageeraysay? Soo dhawow Fatxiyaay.
Mahadsanid, waan salaamayaa marka hore. Waxa weeyaan
Farxiyo laakiin dee laakiin je umaad sheegin dee imika Jaamac inay heshiiseen oo shaqa idiin wada socoto.
Ama adiguba Ha adiguba kooxda dee kusoo
Islaali baan lahay. Ku socod Farxiya.
Caabi
Mahadsan. Waayahay. Waxa weeyaan horta inagu intaynu isku jeednay reer Somaliland gudaha ayaa horta hawla inoo soo socdaan. Marka Caabi wuxuu yidhi yaan muxuu ahaa fikrad la siisin wala fikradu already way sadab garaysan tahay, waxaan already waa wax socda. Goortii layna lahaa Ismaaciil Cumar Geelle si walba horta wuu taraageliyey, wuxuu isku dayey reerka inuu u sameeyo gobol Samaroon, oo wuxuu isku dayey inuu gobolkii soo nooleeyo la sheegi jiray, waxyaabo badan buu isku dayey. Wixii o dhan intay shaqayn waayeen tana imika laynagu soo hoosgelaya. Marka Caabiyo walaala ma aha waxaynu inagu imika fikrad siinayno. Waxaan xasuustaa, maasha Allah, inaad xasuuntay mooyaane, dhowr wiig horteed ayuu halkaa hoosta nin fadhiyey baa wuxuu idhahdaa, "Waar hoy ka hadla, waxaa laydinku soo shirayaa Ethiopia, waar hoy ka hadla, waar hoy ka hadla."
Yacni wuu soo qorayay miyaa?
Wakaa uu soo qorayay. Markaasaan ku lahaa waxaas wax dhici kara maahe. Markaa wuxuu lahaa nacam Awdal baa laga soo gelaya oo weliba xagga Ethiopia laga soo gelayaa buu lahaa ninkaas. Eegada waa qof maqlay fikradii soo gudbinayay.
Waan gartay.
Marka waan la yaabanaa already maxaa waa la diiday, muxuu ahaa in Jabuuti kasoo galaan amba ay keenaan dad, waa dad hubbaa lagu soo guraya, war waa la imanaya, may fahantay? Marka Caabiya walaalo wax already jira fikrad ma siinayna ee waxaynu ku baraarugnay inagu weliba waqti dambe runtaa ilaan fiicane. Shirka wax makuu sheegayay, maasha Allah, ee 4ta cisho socda wax hadda fikrad la siinaya maaha walaalo, waa fikrad sadab garaysan, waa fikrad Daarood iyo horta Ciise wuu isa saarnaa intii inaga laynagu soo duulayba. Taa aynu fahno, inagiibaa isku mashquulsan doorashadii Doorashadii habaarkii qabtayna wabaynu kasoo kaban laanahay.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Talo waxaan hadduu macaarid iyo hadduu maxaafid iyo horta anu xisbinaba kuma jiro, runtaa fiican, anu Somalilander baan ahay, weligay xisbi ma raacin. Haddaba sababta aynu u kala dooranayno, inaynu xisbiye u kala noqonayno inagoo kasoo doognayba muxuu ahaayeen oo weliba aan kasoo dooginba tii doorasho ahayd ee dhacday 5ta sanana ay weli waqtiba ay muxuu ahaa ay ka jirto, inaynu maanta reer Somaliland oo ku xiiqno muxuu ahaa ciddaasaa le iyo ciddaasaa soo socotay, ciddaasa degisa, qalad bay nagu tahay. Weliba inaga oo Ilaah baan kugu dhaashay maanta aynu arkayno in ay dhibaata ina saaran tahay, duulimaad laynagu yahay. Doorashadii hore xitaa inaynu gallaaba qalad ahayd, haddaynu se gallay tan kale inaynu ka hadalnaa way nagu xisho nagu ceeb
Mee doorashada in adeere dee dalkaaba haddaynan gelin dalka waa la dhiibi lahaaba dee Saudigii ogaa.
lagu badbaadinayo. Wakaa waan ku fahmay haye baan kula nacam haddaynu
Ha dalkaa ku caafimaaday, dalkaa ku caafimaaday.
Baga haddaynu dad soo jeedan nahay baan kula dad wadani muwaadiniin wada ah, horta muwaadiniin wada nihin, reer kaliya inaan eedda saarin. Reer Somaliland dad muwaadiniina ma nihin, waa runta ila fiicane. Reer waliba imkuu xanaaqiyo iyo jidka gelaya.
Ganacsataduna ayar ayar ay waxooda ugala soo baxaan oo Somaliland laga dhigaa Bank of Somaliland, bangiga lagu soo hiranaya waa in laga dhigaa. Laakiin maanta leverage buu inugu dhex leeyahay, sirdoonkiisi baa inaga dhex adeeganayo. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland ee hadda joogtana waa dowlad aad daciif u ah oo aad u jilicsan. Waayo waxay ahayd Etoobiya haddaynu saaxiib nahay, waxay ahayd Etoobiya in lala hadlay ahayd, in waxay ahayd muxuu ahaa sirdoonka Somaliland iyo Etoobiya way isku xidhan yihiin. Waxa ka dhacaya Etoobiya gudaheeda ee Somaliland loogu shirayo waxay ahayd dowladdeennu inay miiska u qaraacdo Etoobiya kula xisaabtanto. Maaha Etoobiya inay had ya jeer ay ma aragtay arrinkan ma aragtay loogu madax salaaxo inay ma aragtay ay la cararto ma aha. Waa in lagula xisaabtamaa. Haddaad qofka saaxiib tihiin dee gurigiisa lagaagama soo duuli karo, shirqool lagaagama samayn karo. Waa inaan Somaliland yacni aan loo qaadan guarantee, waa inaanay Etoobiya u qaadan. Marka Ismaaciil Cudur Geelle waa jiir jiir isku eegay muraayad, oo markuu muraayaddaa isku eego isku haystay inuu yahay libaax, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa jiir. Wuxuuna iska dhaadhiciyey oo Masar ay u sheegtay, Masar iyo muxuu ahaa yaa ninkani maskaxda wax ugu guray oo u sheegeen Etoobiya way kala daadanaysaa. Etoobiya markay kala daadato, Jabuuti iyo muxuu ahaa gobolka City iyo ilaa Saylac iyo Awdal iyaad isku xidhanaysaa. Waxaa la samaynayaa dhulweyne weyn oo Jabuuti iyo Ciise ah. Waxaasaa maskaxda loo geliyey. Waxaana waxaa ka dambeeyo Masar yaa ka dambayso oo xisaab khalad uu isku dhufsaday ninkan Ismaaciil Cudur Geele. Marka dhibaatada laakiin innagayna haysataa waxay tahay Sirdoonkeenni baa shutdown. Waataan 2 cisho ka hor sheegaya oon lahaa kii wasiirka Caateeya la odhanaya, maantana halkan aad ka sheegayseen, yaa wuxuu marayaa Ceel Sheekh iyo sahan buuba ninkii ku jiraa. Dowladdeenni meeday? Xagee xagguu joogaa? Sirdoonkeenni meeday? Yacni xisbigan Waddani ee iskaashatada ah iyagay mas'uuliyad ka saaran tahay waddanka inay ilaaliyaan. Marka iyagii baan daacad ahayn, iyagii baa laga dhex adeeganaya. Waxay ahayd inay arrinkan ay u digaan. Ismaaciil Cudur Gelle waa very weak. Haddii Canfarta xisbigan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ma ka dabaali karaan arrimahan gobolka ka socda Somaliland?
Weliyow yara.
Ma ka dabaali karaan? Taa weeyaan in la isweydiiyo oo dadka reer Somaliland ay isweydiiyaan. Oo ta kale waa in siyaasadda arrimaha gudaha la adkeeyaa. Gudahaaga markaad adkaysid, dibaddana waad ka adkaan kartaa. Dee gudaha melihi ani waxbaa ka jira, laakiin waa in shutdown laga sameeyaa waxa gudaha ka dhex adeeganayo, isku furanka la xidhaa, odayaashan meelaha ka qaylqaylinaya la soo wada xidhaa, la wada aamusiyaa, sharci lagu sameeyaa. Waddanka sharcigiisa waa in la hirgeliyaa. Waddan siduu waddan u shaqaynayaa maalinba oday intuu degmo ka istaago oo wuxuu war shafka qaraacanayo, wuxuu rabo odhanayo, waddankaasi siduu u shaqaynaya? Siduu u function garaynaya? Dowlad dowlad ka hoos dhisan siday u function garaynaysaa? Taasaan weydiinaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadduuna isagu meesha rangaraynayna, dee Jaamac baa rangaraynaya, Jaamac baan weydiinaynaa. Jaamac Gabush baa dee madaxweynaha dhabta, Jaamac baan weydiinaynaa. Marka waxaa weeyaan in waddankani, waxaa weeyaan Somaliland waa in wixii xaq u lahaa la soo celiya. Kow, number one, financeka waa in la soo celiya. Maxkamadihiisi waa in dib loo soo celiyaa, oo maxkamadahan ay ku shaqaysanayaan ictisaamka ay furfurteen ee meelaha ka furteen, waa in maxkamadaha waddanku ay shaqeeyaan oo dadku ay tagaan maxkamadda waddanka. Taa marka taana la soo celiyo, sharciga la adkeeyo, waa in markaa difaaca waddankan, ciidanka Somaliland geerkoodii iyo hubkay ku dagaalami lahaayeen technologyga loo keenaa. Waa inu aragnaa hadda maanta waxaa markhaati cid walba ay ka tahay dee labadan waddan ee dagaalamaya, dhagaxlayaasha iyo gamboolayaasha, ciidan ciidan ka hor yimid ma jiro. Waxaa lagu dagaalamayaa waa high tech weeyaan, waa missile, drone, diyaarad. Waxa socda dusheenni baa la maraya, dusheenni baa la maraya. Xitaa one radar ma hayna maanta.